Xaflad ay ku qalinjabinaysay dafcaddii koowaad ee iskoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, ardaydii xafladan loo qabtay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa hadalka isaga dameeyey maamulaha guud ee iskoolkan Maxamed Aadan Cali iyo maamul ku-xigeenkiisa Cabduqaadir Jaamac Guhaad.
Qof walba wuxuu soo maray isagaa yaqaano. Iskoolka maalintan bilaabeynay 2015-kii, caqabado badan iyo maaragtay dadaallo fara badan oo isdhinac socda ayaa naga soo maray, ilaa ay xataa nala gaartay heer la yidhaahdo, "War ninkan tol la taliya miyuusan lahayn?" Waxaana waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd markaan go'aan ku gaaray iskoolka aan samayn doono inuu yeesho galaas aan ardaydu ka badnayn 25 ilaa 27. Waxaa la yidhi, "See rabtaa adigu inaad lacag ku samayso?" Marka haddaan lacag rabo inaan sameeyo, waxaan idhi, "American joogi lahaa, meeshaasaan ka imid." Noloshu lacag maaha, wax ka qiimo badanaa jiro. I am very very emotional. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allah dhowr maalmood gudahood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay noogu naxariisan doonaa bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad, in maaragtay uu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, waddankeenna maaragtay ku barwaaqeeyo, ardaydeenna guul iyo horumar ugu sii gaarsiiyo insha Allah. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa waalidiin dhammaantood. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ninkaani hor fadhiya, waa nin saaxiibka iyo Salaad, waana runtiis ardaygii u horreeyay iskoolkaas la qoro ardaygiisu ahaa. Wax badan buu nala soo maray, culeysyo badan iyo caqabado badan. Aad buu iskoolka usoo garab taagnaa oo horumar iyo nidaam badan iyo maaragtay ups and downs iyo waxbaas. Iskoolku maanta wuxuu taagan yahay maaragtay meel uu hore inuu usii socdo ma ogiye, meel uu ka noqdo ma joogo.
Dugsigu wuxuu mar walba u helnaa kobcinta, horumarinta iyo barbaarinta jiilka soo socda. Muddadii koobnayd uu furnaa dugsigu wuxuu ku tillaabsaday waxyaalo badan oo la taaban karo. Waxaa ka baxday afar difcadood oo dugsi hoose dhexe ah. Difcaddan waa difcaddii ugu horreysay oo ka baxda dugsiga hoose dhexe sanadku markuu ahaa 2017-kii. Maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca iyo macallimiinta iyo maamulkaba, inaan goobjoog u ahaado xafladooda qalinjibinta ee dugsiga sare. Waxaan ka makhraati kacayaa inay yihiin arday lagu soo barbaariyey kala dambeyn, ixtiraam, waxbarasho tayo leh, isdhegaysi iyo buuqla'aan. Ardayda aad u jeedaan oo haatan aniga iga dhaadheer waxayna la soo joogeen muddo ku beegan 7 sano. 7daas sano waxaan kala tacaalinay inay noqdaan beri hogaamiyaasha waddanka wax ka bedeli lahaa. Dugsigu nidaamkiisa waa English, sidaad la wada socotaan. Secondary-giisuna waa general ama thanawi caama wax la yidhaahdo. Waxay dhammaysteen 4 sano oo dugsi sare ah. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay noqdaan ardayda ka muuqan doonto imtixaanka shahaadiga ah ee sannadan soo socda. Waxaan ka maqhraati kacayaa in wax walba oo arday u baahnaa uu iskuulka u diyaariyey, haddii aan lahayd goob waxbarasho oo ku habboon iyo tayo macallimiin iyo nidaam waxbarasho oo heer sare leh. Waxaan hadda ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa inay noqdaan arday turjunta magaca iskuulka. Xilligaana soo socda inta badan ardaydu way ka gaabiyaan dadaalkooda. Sidee la wada soconno, ardaygu 9 bilood buu wax soo baranayay, 9 bilood oo cadaadina, imtixaana, maalin walba dabagala. Bilahan markii la soo gaaray inta badan waxaa ku timaada inay dadaalkoodii hoos u dhigaan. Waxaan kala dardaarmayaa inuu hadda u bilowdo dadaal kow u yahay, xafladdaana u noqoto jaw imtixaan, aysan noqon dabaaldeg oo keliya. Waxaad galaysaan caawa wixii laga bilaabo imtixaan, jawi imtixaan. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiina sii laba jabaartaan.
Ardada fasalka 12aad ee madasha ku qalin jabinaysay ayaana goobta ku soo bandhigay cilmigii ay barteen. Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey waalidiin, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale, iyadoo gabagabadiina abaalmarino la guddoonsiiyey macallimiintii wakhtiga dheer ku soo bixiyey ardaydan.
اليوم في تاريخ 8 أبريل 2021. بحكي لكم قصة ابتدأت تقريبا 16 سنة، قبل 16 سنة في عام 2004، لما كنا صغار كانت أحلامنا بحجم الكون وعطاء السماء. كنا نتسابق بكل براءة وصفاء، نحاول نجمع بكفوفنا الصغيرة حبات ماء المطر. كبرنا وكبرت معانا أحلامنا. جاء يوم التخرج اللي كنا ننتظره ساعات ودقائق. مرت 12 سنة بلمح البصر. أتذكر أول يوم لي بالمدرسة كيف كنت خايفة ومتوترة. جيت المدرسة حياة جديدة ومختلفة، كنت مثل الضايعة التفت يمين وشمال. مرت الأيام وكونت صداقات، تعرفت على ناس ما يعوضهم الزمن. كيف كنا بالفرح نتشارك وبالحزن نتساعد. في يومنا الخاص هذا أشكر كل حدا ساندني وساعدني طوال هذه السنين. أشكر والدي اللي أمرني ربي بطاعتهم والإحسان لهم. أمي، شكرا ملهمتي، يا أعظم أسباب نجاحي، يا أجمل الداعمين، يا فخري، شكرا يا من لولا الله ثم لولاها لم أكن. يا أمي، بأمي أنتصر، بأمي أطمأنت، بأمي استطعت، فعلت الكثير. أنا هنا الآن، هذا ما بذرتيه وهذا حصادك، شكرا أمي. أبي اللي يتحمل التعب من أجلي، أبي اللي يعطي بدون مقابل. علمتني بفضل الله، فأنت الذي تدعو الله أن يوفقني. أشكرك من كل أعماق قلبي. مديرنا الفاضل، مهما قلت من كلام.
I'm feeling one emotion tonight, and that is gratefulness. To whom? First and foremost, Allah, for giving me the opportunity to stand here tonight, for giving us all the opportunity to seize this chance. I mean, look how far we've come through primary, secondary, and now it's all over. I hope we keep on going and get to the place of education where we want to get. And now I'm going to move on to the teachers, because I'm very grateful for everything that theyve done. They've come through patience and struggle just for us to learn. Thank you, each and every one of you. And then I want to specifically point out our principal, Muhammad Adan Ali, for being just the best principal, for being just the best principal ever. Thank you for giving me the opportunity and the experience to study under your school. I want to thank every single parent in the crowd. Thank you for just being there for us from our first cry to the moment we're wearing these gowns and caps.
Salaamayaa waalidka iyo macallimiinta iyo marti sharafta goobtan quruxda badan isugu timi. Maanta waa maalin weyn, waxay maalin weyn u tahay ardayda dhammaynaysa dugsiga sare ee heerka koowaad ee waxbarashada, waalidiinta intaa kusoo tabacday ardada oo wakhtiga iyo naf iyo maalba u huray, macallimiinta oo dhididkooda geliyey iyo dheecaankooda ardadaasi ay uga dhigi lahaayeen dad waxbartay oo jahliga ka maran. Run ahaantii, waxbarashada waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah, horta waxbarashadu hamigeedu ma dhammaado, hamigeedu ma dhammaado. Aniga markaan ahaa fasalka afraad ama saddexaad, waxaan jeclaa inaan qaato dharka jaallaha ah. Markaan noqday shanaad ama lixaad, hamigay wuxuu noqday inaan mar un qaato dharka cad ee dugsiga sare. Dugsiga sare waa dhammaaday, waa dhammaan rabaa. Waxaan jeclaystay oo markaan dugsiga sare soo gaaray fasalka form 2 iyo form 3 inaan mar u qaato ama aan dhiga dhigo dharka iskuulka oo dareeska ah baan jeclaystay. Insha Allah, Ilaahay amarkii maanta way joogtaa oo waatan dee xalfadii laisugu mahadcelin lahaa waalidka iyo macallimiinta. Abaalkii laisu galay, macallimiintu ardada abaal bay u gashay, waalidiintu ardada abaal bay u gashay. Abaalkii sidii laysaga mahadnaqi lahaa, Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Marka waxaan leeyahay ardada dugsiga sare ah ee haddeer qalin jabinaysa oo aananu ku jiro, faanoole fari kama qodna, faanoole hee fari kama qodna.
Iskale Allah subxaana wa tacaala. Ka gadaal waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo ardada sanadka qalin jebinaysa ee dugsiga sare ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Runtii aad baan ugu farxay waxa waaye kelmadihii ay ardadu halkan ka soo jeedinaysay. Dabcan kelmadaha halkan ardadu ka soo jeedinayso waxay tusaale u tahay waxaa shaqada uu maamulka iyo macallimiintu ay qabteen. Ardadan waxay soo jeedinayaan waxa weeye mirihii iyo dadaalkii ay geliyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigu. Marka runtii Aad wax lala riyaaqo ayaa ay ardada soo jeediyeen. Marka waxaan rabaa in aan ardada marka hore u hambaliyeeyo. Runtii 12 sano oo dadaal dheer kadib inaad caawa xafladiina halkan aad ugu dabaaldegaysaan, inaan idinkala soo qayb galno ka jaamacad ahaanna waxay noo tahay wax aada u weyn oo farxad ah. Ardada waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Dabcan xafladdan waxaa idinka dambeeya oo yani waxaa idinka dambeeya waa imtixaankii meeshaad u socoteen. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo waqtiga idiin haray inaad ku dadaashaan, dadaal dheeri ah weliba aad gelisaan sidii aad darajo fiican, boos weyn aad uga geli lahaydeen imtixaanka centralizeka oo dhammaan Puntland oo dhan laga galo. Runtii aad bay uga duwan tahay marka idinka aad tihiin dufcaddii koowaad iyo markii koowaad ee iskuulku uu ka qayb galo imtixaanka centralizeka. Waxaa laydinka rabaa oo laydinka fadhiyaa inaad magaca iskuulka, magaca degmada oo aad iskuulku ka tirsan yahay iyo gobolkaba inaad wax weyn kusoo kordhisaan.
وصلى اللهم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Ugu horeyn, maamulka iskuulka, macallimiinta sharfan, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta mudnaanta iyo qadarinta naga mudan, marti sharafta kala duwan, dhammaantiin qof walba maqaamkiisa iyo mansabka ku fadhiya baan ku salaamay. Runtii waxyar baanu soo daahnay, aniga iyo qoraa Doctor Jaamac Sahal aan isla soconnay. Waxaa aada runtii ii cajabisay oo dareen gaar ah igu reebtay iskuulka tayadiisa. Waxaa laga eegaa ardayda markaa hadlaysa. Saddexda ardaydu iska dambeysaan dhegaystaba, runtii dareen gaar ah oo runtii aanan dareemin, waayo waa meelaha cilmiga lagu hayo. Waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in shucuurtaada iyo dareenkaagu ay kiciso. Runtii tayaa ka muuqatay afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo af Soomaaligiiba, saddexdii afba in laga dhisay. Waxaa kaloo iskuulkan Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ardaydu ku ammaanayaan oo qiraal ah oo iskuulaadka kale kaga duwan yahay gegigan Puntland ku yaala in culturekii hore annagu aan wax ku barbaarnay. Anuu iskuulkii 10 sano ka hor baan ka baxay. Culture wuxuu afeer iyo faralaada iyo ul iyo dil iyo cultureka hadda iskuulkan waddan kusoo kordhiyey waa culture ka duwan cultureka hore oo ah naxariis, dhegaysi, aan dil ku jirin. Ardayda markaa waxay ku barbaarayaan maskaxdoodii oo aan runtii culays badan la saarin. Arday ugu dambeeya afka ardayda ku hadlayana uu qirayay.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank